Hal maalin oo keliya ayaa ka harsan muddaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 15-ka Mey 2022 ayaa lagu doortay teenada Afisyooni, maantana waa 14-ka Mey 2026. 4 sano kadib, Soomaaliya wax badan ayaa u qabsoomay oo dhanka ammaanka iyo sidoo kale dhaqaalaha ah. Hase yeeshee, dood culus ayaa imaata mar walba oo uu dhammaad yahay muddaxileedka dowladda markaasi jirta. Hadda uguma sii jirto Madaxweyne Xasan muddaxileedkiisa oo hal cisho keliya uu ka dhiman yahay. Weli dood culus ayaa ka taagan arrimaha doorashooyinka dalkan Soomaaliya, iyadoo laba jiho ay kala qaadeen madaxweynaha iyo mucaaradkiisa. Xukuumadda Xasan Sheekh uu hogaamiye waxay ku adkeysanaysaa hirgelinta hanaan doorasho oo dadweyne qof iyo cod ah, halka mucaaradkana ay leeyihiin laguma heshiin nooc doorasho oo ka dhacda dalka ee qof iyo cod ah, waa in laga heshiiyaa doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba, maxaa dhici kara marka uu dhamaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan haddii aan la helin heshiis buuxa oo siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka oo hadda ah ajandayaasha ugu waaweyn ee laysku hayo? Mucaaradka ayaa qorsheeyey 16-ka Mey, oo ah maalin kadib marka uu dhamaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan, in Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo ee dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale muddo kororsiga sanadka ah ee la sheegay in Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa ay qaadanayaan. Banaanbaxyadan ayaa daraskooda waxa uu si weyn uga socdaa guriga Madaxweyne Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana si weyn aad u socota qabanqaabadii diyaarinta banaanbaxaasi, iyadoo caasimadana mar kale ay martigelinayso buuq siyaasadeed, iyadoo la ogaa in 10-kii bishan Madaxweyne Xasan dhammaan waddooyinka Muqdisho uu xiray sababo la xiriira soobaxyada mucaaradka iyo in saameyn amni ay ku yeelan karaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale, waxaa fashil iyo isafgaranwaa kusoo dhammaaday wadahadallo dhex maray madaxweynaha iyo mucaaradka, gaar ahaan shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xeyndaabka Xalane, kaas oo laisku fahmi waayey ajandayaashii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqataa in uu ka tanaasul la'yahay noocan doorasho ee uu wakhtiga iyo qarashka badan geliyey, halka mucaaradkana ay si weyn uga dhiidhinayaan in arrintaas ay hirgasho, madaxweynahana ay leeyihiin kusoo laabo xeyndaabka sharciga iyo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, kaas oo ahaa dastuurkii uu dib u habeynta ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya mar walba waxa ay gashaa buuq siyaasadeed mar kale la gaaro xilliga kala guurka, waxaana maaraynteeda iyo marjaca loo laabta uu noqdaa markasta saaxiibada caalamka. Haddana isla wadadii ayaa la taagan yahay maanta, oo Xalane ayaa loogu kala dabqaadaya madaxweynaha iyo mucaaradka oo isku mari la nooca doorasho ee Soomaaliya ay aadayso. Caasimadda waxaa ka bilowday waxa u muuqda in lagu cunaqabateynayo hadalka iyo xuriyatul qowlka muwaadiniin Soomaaliyeed ee ka aragti dhiibanaya dowladda muddaxileedkeeda dhammaadka yahay, iyo sidoo kale ajandayaasha siyaasadeed ee la rabo in la sameeyo si dalkan dowladnimadiisa curdunka ah loo ilaaliyo. Hase yeeshee, madaxweynaha ayaa xabsida kasii daayay shalay xubno mucaaradka ee ka tirsanaa, kuwaasoo si weyn dhaliili jiray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse weli waxaa xabsida ku jira dhalinyaro kale oo arrimo siyaasadeed u xiran. Madaxweyne Xasanna waxay u muuqataa inuu qaaday jidka muddo kororsiga, kaasoo ahaa waddo uu hore u diiday isaga markii uu ahaa mucaaradka. Muqdisho waxaa laga filan karaa xurgufooyin siyaasadeed iyo isjiidooyin iska hor imaanaya oo u dhexeeya madaxweynaha iyo mucaaradka, maadaama hal cisho oo keliya uu ka dhiman yahay muddada dastuuriga ah ee loo doortay Madaxweyne Xasan hogaaminta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. La socda Himila Somaaliya TV. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, sheebaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qaliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.